Baraf baraf. Alberta.
Seattle, Washington shan tahay.
Seattle, Washington.
Seattle, Washington shan tahay.
Seattle, Washington waa ka shidan tahay.
Waa kan anigii Maxamed Soomaali ahaa. Nabadoonka Seattle, Washington waa kanaa.
Waa kanaa, wuu salaamayaa.
Haa.
Si wanaagsan ku soo dhowaada.
Hala biqlayso.
Ku soo aruura.
Duqbilow baa Seattle, Washington deganaa lay dhahay, ilaa hadda ma hayo warkiisa.
Saacadahan waa hurdana, saacadahan maalin maalin bay u tahay.
Seattle, Washingtonow.
Barafkiina waa kana.
Xaruuryaal indhahaadu roonto
Ilaaha wadnaha iyo qalbigaada siigto ayaantaanu kulanaa. Sida ubax arooryaad indhahaadu roonto Ilaaha wadnaha iyo qalbigaada siigto ayaantaanu kulanaa.
Ha biqlayso.
Jacayliyo dareenbayasiibo.
Habar Fartuwa ku salaamay.
Jacayliyo dareenbayasiibo. Sida ruux isqooban afkaygiisi mooye.
Afkaygiisi mooye.
Erayo hadaaqiyo, erayo
Waa kayga waay.
hadaaqisi waaya, kisi waaya.
Legend Najib Najib Cabdisadiiq Daaraye.
Sida ruux isqooban afkaygiisi mooye, erayo hadaaqiyo, erayo hadaaqisi waaya, kisi waaya.
Halo reer Seattle, Washington, see tihiin? Wacalaykum asalaam waraxma. Waa kuma ninkaas? Minneapolis. Oh, war waa niman tol lahaa ninkan, waa nin reer Sacada. Waa fiicana, see tahay? Reer Sacadka waa loo baahnaa, waayahan lama haye. Haa, haddana madaxweynihii deegaanka reer Sacada laga dhigaya, inna waa maqashay. May, waa la hubaa, for sure, waa 100% ku huba.
Iyo xishoodkiyo araggaaga nuurkan.
Bes, waa kugu soo wacaya meelaan fadhiisana mardhow. Maxamed Soomaaliya aan soo soconaa in yidhaahdo mardhow meel fadhiisana ku soo wacaya. Haye. Haa.
Araggaaga nuurka.
Walle Majeerteen maaha miya? Biciidyahan maaha miya?
Ayantaanu kulana.
Walle.
Bes weeye, bes weeye, warkaas ay sheegtay aad ii anfacay.
Jacayliyo dareenbaya siigo,
Kenyaawi inuu reer Sacdiya u malaymeen biciidyahan Majeerteenan u haystay.
Yaa ogaadeen.
Ila ninku waa nin ogaadeena. Awowgii lugu maxaa waalay, maxaa waalay awowgii lugu marka hadduu nin reer Sacda yahay.
jacayliyo dareenbaya siigo.
Shiiqa ka qalleeje.
Bes weeye, bes weeye, igu daaya aniga. Igu daaya, ha ka leexda arrimaha. Haye, haye, nin reer Sacad oo Xamar jooga waa saas kale.
Sida ruux isqoobaan afkaygii
Xabaddii Majeerteenka iyo loo wadaa kugu dhacda ku dhigay Mariixaanka.
erayo hadaaqiyo, erayo hadaaq itaalkiisi waaya, itaalkiisi waaya.
Ka raali noqon ku dheh. Yaa. Midda kale waxaa ku jira waxaa wada cafis waaye, haddii siyaasiyiinta ku dhalilaan waxaa ku dhahdaa cafi iga yahay adoo caytamin. Sidii nin laa dheeraha reer Sacdaho muqaabal oo hadal ku dheh. Haye, haye.
Sida
Haye,
ruux isqoobaan afkaygiisi mooye,
haye, haye. Waa ninka Kenyaawi ah, waa reer Sacad muqaabal ay leeyahay.
erayo hadaaqiyo, erayo hadaaq itaalkiisi waaya,
Hayaay. Kisi waaya. Kisi waaya.
kiisi waaya.
Reer Maraykanka koobka ugu yar wax ku cabaan kaasa waaye. Haddii kale saddex xiis waaye marka wax lagu cabaya.
Laakiin ma daayo.
Waa da'ay laakiin dhulku yaalaa.
Waa in salaamay saaxiibayaal. Gabadhii munu ka yahay waa maqasheen. Horta madaxweynihii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee warqad qoraal lagu soo qoray ku kaftamay. Aniga waxaa arki jiray madaxweyne hogaamiye aftahana oo kaftama oo si fiican u kaftama oo u shactareeya. Laakiin madaxweyne aniga weligii ma arag oo warqad ka akhrinaya kaftan. Intaas isagana maxay tahay kaftana ku taalaftiisa. Marka madaxweyne is soo adkee. Barcelona inaa ciyaartaan kuma leeyahay, Barcelona ma ciyaartid. Reer Arsenal aad tahay. Reer Arsenal aad tahay. Manchester iyo Arsenal sanadka ma shidna. Barcelona shidan madaxweyne. Isu soo adkee, iga daa warqadda aa ka akhrinaysid. Midda kale kaftanka se ka fiican oo ciyaaraha xaggeeda sida Cabdiqaadir Booska inuu kuu soo qoraa fiicneed hadda xitaa aan la horayn xagga ciyaaraha soo si fiican kaaga caawiyo. Gabadhii Munukeeyaheed waa soo hadashay, Snapchatka ka hadashay. Waxay tiri ninka ugu abaal daraa taariikhda ee aan barto. He's number one, Xasan Cali Khayre. Munukey ciyaalka xaafadda waa xitaa waxay aqoon weysay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Weligeed dugsi quraan ma la geyin Munukey. Weligeed xadiis ma soo baranin. Sababta ma taqaanaa? Waxay dhahday waxaa meesha taagnaa wasiirka oo diinta iyo what maxay dhahaan, what they call khilaafaadka, I do know something like that. Munukey waa ciyaalka xaafadda oo loo baahan yahay. Waxay ku leedahay wasiirka diinta iyo khilaafaadka, something like that. Waxay kalay tiri ma taqaanaa Xasan Cali Khayre anaa make upka baray sida loo marsado, ma aqoon jirin. Waxay ku leedahay make upkaba anaa baro odaga make upka la'aantay aniga wax ma ahayn. Waxay tiri weligay inta soo gatay make up daahirow Xasan Cali Khayre anaa u soo gidin ma dhixin.
Yaa u marinaya hadda.
Waxay tiri codka Maxamed Cabdullaahi siiyo Farmaajo waa siiyey. Markii ansixinaya asaga waa ansixiyey. Mursal markay seestiin asaan u hiiliyey. Waxay tiri make upka sida loo marsado anaa baray, gacanteeda uu mari jiray. Laakiin waxay tiri abaal male kaas xariif, waxay tiri kaas isna bid ay tiri. Marka ciyaalka xaafadda dee gabadha ra'iisul wasaaraha make up ku mari jirtaa la iska dhaafo. Make upka ciyaar ciyaar ma ogow. Make upka gabdho badan iyo wiil badan jiro oo la soon marsan make upka banaanka soo bixi kara dad waayo akaala Xasan Cali Khayre make up la'aantiis. Kaftanka ayagaa noo bilaaba nabari naxdin anagana waa wadaynaa. Xasan Cali Khayrow haddaa make up la'aan soo bixi karin sida Munakey saaxiibow dhurwaaya oo kaa dhurwaay haddii Munakey ay ku bar lahayn styleka make upka loo marsado, maxaa yeele kalarku match garaynaa loo baahan yahay. Ha biqlayso waryaadahoy, dhibka iga dhaafa aniga. Anaha igu darnina madaxdayda. Aniga madaxdayda isku kay darnina. Dhuraashar wacyo waxay rabaan madaxdayda inay igu diraan.
Haddii dhurwaa magcab loo mariyo soo u ekaanaa ii sheega. Waxaan dhahay Munakey markay dhahda abaal male, waxay sheegan doontaa abaal weyn ee u gashay ra'iisul wasaaraha. Magacaab lee ku ekaysano. Alloora hadda kadib Laka Xaaji Wacays ani magaabkeeda anaa gedaya saan uga abaal sheegto. Markasta magaabaan u diraa Xaawakiin iyo Laka Xaaji Wacays iyo magaabaan u diraa. Ma fahamte bareejo.
Sida geed harweyno hubahanta bixiyo ishu walacanaysa nafta nafta dibisho gelisay, dibisho gelisay.
Kooxda Nabar iyo Naxdin kubado badan la ciyaareen, Jawaari la ciyaareen, 5-0 uga adkaadeen. Waxay la soo ciyaareen Maxamed Mursal, 5-0 uga adkaadeen. Taabid Cabdi la ciyaareen, 5 iyo 6-0 uga adkaadeen. Xasan Garguurti iyo xulufadiisa Damujiido la ciyaareen, 4-0 uga adkaadeen. Nicholas Haysom ay la ciyaareen, 10-0 uga adkaadeen. Asaga nag out oo finalku ka qaata mataqaanaa waa baxay ciyaarta. Nicholas Haysom Axmedoobay kubadda la ciyaarayaan. Kubadda waxay la ciyaareen Axmed Madoobe, barbaro dhacay noqdeen, haddana way la ciyaareen, 3-0 ku diray, ayagoo dhabana heestay ka tegeen, weli murugaa ka haysata. Cabdiweli Gaasay la ciyaareen, kubadda say ula ciyaarayeen, laba gool oo deg deg ah shabaqa ka dhaliyey. Laacib waxaa ku soo baxay kii hore ka daran, goolkiibar cajiib ah hadda meesha kursiga mataqaanaa shabaqa fadhiya. Siyaasadda waa sii kullaanaysaa. Dhinaca khudbajeedinta furitaanka ciyaaraha ayaa madaxweynadu ku hanfaday kadib markii uu la soo shir tegey khudba sanadeed kaftan oo uu magac daray oo kaftan noqday laga akhrinayo warqad, taasoo meesha ka saartay in madaxweynahoodu. Ciyaaraha xilliga qaboobaha waxaa u bilowday Munakey iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo saaxiib ahaa jiray, say sheegeen isu mari jiray magaabka. Taas lafteeda waxay yeelanaysaa waa ciyaar xiiso badan oo daawashadeeda ay muhiim tahay in dadka Soomaaliyeed daawadaan. Dagaalkan waxaa loogu magac degay dagaalkii asxaabta magaabka. Waxaana sidoo kale ay dadka qaarkii xeeladayaasha ugu yidheen dagaalka loo yaqaano cat fighting ama dagaal mukulaaleed, dagaalka bisraha. Munukey walaac badan ay ka qabtaa dhinaca wejigeeda, yaa wayna ku adkaan doontaa inay ciyaaraha kusoo laabato halkastana isa socdo. Dadku waxay leeyihiin jiim ay kulada magaalada Nairobi ayaa laga yaabaa Muna inay isaga sii qaadato waqti dheer si ay uga badbaado garaafooyin loo diyaariyey wejigeeda in lala beegsado, iyadoo looga argudayo weerarkii ay walaashadii iyadoo ku qaadeen xildhibaan Dullu Cabdi Aadan oo ah ciyaartooy cuslaatay oo la filaya dhowaan ciyaaraha ka fadhiisato. Ninkii Cabdiqaadir Boos ahaana waxaa la sheegay inuusan weligii gelin sawir, oo sawirkii ugu horreeyey oo gala uu ahaa foto jubba oo ku gala suuqa xoolaha ku taallo, maadaama uu ahaa ciyaal shineema raaska. Saas darteed ciyaaraha tartanka Challenge 2019 kama soo qayb gelin, wuxuu waayey sawir oo soo bandhigay. Laakiin waxaa laga yaaba ayaa leeyahay nin reer Jowhar aas u ekaayeen wiil reer Jowhara inuu sawirkiisu soo qaato. Dhinaca kalena gabar Hari Sharaf leeda ayaa waxay soo bandhigtay sawir ayeeyadeed, waxayna ku sheegtay inuu challenge-ga ay ku soo gelay sawirkaas, iyadoo tiri sawirkan wuxuu ahaa 2014-kii oo kaliya, 5 sano ka hor. Laakiin gabadhu marka la eega dhalashadeedu 9 sano kamay badnayn. Waxyaabaha ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah in Ayuub Kaarla nin laado Ayuub Axmed Xuseen uu keenay isagoo madaxiisa qabta banooni la aariyey, yaa sawir yaraantiisii ah, taasoo wejigabax iyo ceeb ku noqotay Cabdiqaadir, taasoo mataqaanaa wejigabax ku noqotay Cabdiqaadir Booska oo la filayay inuu ahaa ciyaar Jowhar iyo ciyaar suuqa xoolaha oo uu sawirro badan oo xasuus u haystay. Laakiin xubin ka tirsan Baashi Caloofi Gaaljecel Samow waxay sheegtay Cabdiqaadir Boos inuu jeclaa daawashada filimada Hindiga ah, taasna ay ka habsaamisay inuu sawirro badan galo. Xildhibaan Maha Salaad oo lalahaa waa reer Guriceel ama wuxuu ku yimid Lababaar ayaa laftiisa ciyaaraha ka soo qayb galay, wuxuuna soo bandhigay sawir muujinaya isagoo geed weyn oo har weyn hoostiisa ku sawiran oo weliba geedka labadiisa ganood ku taagan. Xilligaasna Xildhibaanku macluul badan ayaa ka muuqatay.
2009.
Haa, Shiine Culey maadaama uu ahaa nin reer Carmo ah ama ka yimid Baran oo aan aqoonin sawiro sida loo galo, isaga ciyaaraha isreeb kama soo qayb gelin. Wuxuu uga soo qayb galay isagoo joogo Imaaraadka Carabta oo halkaas ka shaqayn jiray meel jawaanada lagu tolo oo doomaha raashinka la saara ah. Sawir oo galay mahabeen oo anfiriirsanaa oo indhuhu ay saas yihiin.
Alaabta bagaashka. Bagaashka alaabta la tolo.
Arrimaha bagaashka, haa. Marka Shiine Culey laftiisa ciyaaraha isreebka challenge-ga 2018 kama soo qayb gelin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagana ah nin baraha bulshada si weyn uga soo dhex muuqda, laftiisa lama hayo ilaa hadda inuu ka soo qayb galay ciyaaraha. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan xilligaasi geel ayuu ku raacayey eyda Gurceel, wuxuuna ahaa nin markii horeba dugsiga qur-aanka toos looga soo waday lala geeyey London, halkaasoo ka noqday imaam masjid ku yaalla bartamaha London. Magaciisana waxaa ii sheegi doonaa Cabdillahi Solo Idma Tomeed.
Edmonton ya.
Marka sheekada ugu xisaab badan waxaa weeye Cabdiqaadir Booska ilaa hadda inuu leeyahay sawir oo challenge uga qayb galo. Aniga waxaan dhihi lahaa marka hadda smartphone jiro, laakiin Das Cabdi iyo ninka la yidhaahdo Qabshaxsada iyo ragga aan sawirada hore usoo gelin oo dhan, waxaan leeyahay waxaa idinka beti badnaaday anigoo Raagaceelle ka imid oo markii ugu horreysay soo bandhiga sawir aan ku galay koobo saandala, sarwaal dhexdii igu dhuuqsan tahay iyo funaanad qaaliya, taasoo ka markhaati kacayso ilbaxda tuulooyinka ka yimid inay ka khatarsan yihiin kuwa magaalooyinka waaweyn ka yimid sida Jowhar iyo Ceelbuur iyo sida ubax arooriyaad indhahaad u roon tahay. Ayaantayna kulanaa waa lama iloobaan.
Taalkisi waaya.
Shiine Culey qabo, qabo, Shiine Culey qabo, Shiine Culey soo dalbo inaad reer Baran tahay.
Sida
Marka dambe Imaaraadka aad bagaash ka shaqaynaysa, sawirna aa weysay, shacabku u cadday inuu xalay iyo habeen hore ku habaalayay wadaadkii Sheekh Jibiye ahaa, lacagta badan ka dhacday, shacabku u cadday. Iska soo celi lacagta masiinka musharaxa. Caliyare Calijaab ku jiro maba keeni karaba sawir uu yar yahay, maba keeni kara Calijaab ku jira. Calijaab ku jiro hadda ka hor foota leeda Alfa oo ku taal Laba Dhagax ayaan isu raacnay. Calijaab ku jiro wuxuu rabay inuu barfuun uu marsado, wuxuu ku leeyahay barfuun la'aanaha sawir ma geli karo. Calijaab ku jiro qisiisa adag kaa sheekeynaya. Calijaab ku jire Imaaraadku ka shaqayn jiray meesha jawaanada, ma fahamtay? Marka ninka Caliga gabar buu jeclaa, lacag kasta uu helay gabadhaas uu aruuri jiray. Wallahi been maaha. Cali xitaa lacagta inuu ka cunteeyo ma jeclayn. Markaas meesha guriga la wada degan yahay waxaa la yidhi cuntada waa la isku darsanayaa. Qofkii aan rabay inuu cuntada ku darsadana wuxuu noqonayaa qofka guriga ka shaqeeya, raashinka kariya ee xaaqa ee nadiifiya. Cali wuxuu dhahay ani maadaama gabar aan jeclahay u arurinayo, anaa diyaar waxaas inaan qabto. Marka lacagtaa waa ka dhima jira Cali. Hadduu xitaa sawir xilligaas geli lahaa Imaaraadka nin yar u ahaaye uu joogay, sawir qurux badan noqon lahaa, laakiin macquul maa taas waa noqon weysay. Haa, Xasan Cali Khayraa ugu dhow nin sawir keenay challenge ah, laakiin markaas haddii la fiirsho Xasan waa laga cooda biliisana, kuma dhaco in sawirkiisa soo bandhigo. Ninka ugu reeb magaashanaa Hawiyaha ninkaasoo ahaay oo 89-kii soo tahriibay. Qabshaxsada laftiisa wuxuu meesha ku hayaa iska yar.
Soo katarbiil wada maxaa ka
Katarabiil sawirkiisa waxaa Qabshaxsada sawirkiisa waxaa ugu fudud asoo katarabiil wado, maxaa yeele beeraha moosku ka shaqayn jiray. Marka nin moos gurow ku maqnaay oo Jannaala joogi jiray sawir goormuu galaa? Soo ma arkin isaga dhan violence waa dagaalka waa ka soo horreeya. Soo ma arkin Qabshaxsada markuu uu soo gelayo Facebooka violence waa dagaal colaad joog u ahaa. Waxaa laga dhaadhiciyey dagaalka labada gundaha hoostooda ka bilowdaa, marka isaga attention ku jira dagaal cabada ka horeyso.
Ismaaciil Xaaji Sakeetina ciyaal juungal say faxay Cali Qaaji iyo ciyaal juungal ay ahaayeen. Ciyaal juungalna footo ma dhoweyn, footooyinka Moderno, footo Jubbo, footo Alfa, footooyinkaasaa u dhowaa meel la galo. Ismaaciil Xaaji Sakeeti ma keeni kara sawirku ku jiro. Nin jaalinji garan kara sawirada jaalinjiga soo ka soo qaybgeli kara Cabdiqaadir Yaraa ka jira. Maxaa yeelay Cabdiqaadir Yar abtigiisa footo lahaa. Solobidaar islaanta Talyaaniga soo waa keeni kariyaa challenge Solobidaar. Tayeeglow markii laga soo waday eediis Luul Jaylaani ayaa soo kaxaysay. Eediis Luul Jaylaani waxay geysay Talyaaniga. Talyaanigu joogi jiray. Marka dambe Islaam Boolandos wuxuu ka helay. Duqbilow ninkaan keeni karin weligii sawir aan keeni karin. Duqbilow waa looda afuufi jiray, nin loo afuufi jiray futada ka afuufayo oo looda booro. Sawir ma keeni karaa? Car Duqbilow sawirkiisaa keeno. Challenge kama soo qayb jiro Duqbilow. Duqbilow af Soomaaliga ku hadalkiisa wuxuu ku bartay Maraykanka. Haa, dul abtigiisa footan lahayno shuudaa lagu sawiri jiray. Asagoo diif kaliya diif ah.
Wallahi.
Kuwa sawira diifka intay ay ka nadiifinayeen Dulyar waqtigii qaadan jirtay in la sawirka oo qabto.
Hadda hay Waayo waayo. Waayo soo.
Car qabshaxsado moosoo beeraha janaalka guri jira, car ha keena car.
Hay
Laakiin niyo qabshaxsade Murursado uma eka. Waa arkay ninku waa nin qurux badan oo dheer. Ninka yaa u reebtiya.
Iska dab.
Walaahi waa idin salaamayaa, nabadii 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 nabadii. Nin meeshaan ha ila socdo ilaa Maxamed Soomaali reer Seattle Washington, karaamadiina hala arko. Maxamed Guunoo kale ha noqonina.
Ha biqlayso.
Ha biqlayso. Waryaa reer Seattle Washington, ha biqlayso. Halo. Waa kuma ninkaas? Ha dhaqlaysay waa kuma? Maxamed Qaasim Torona maa joogtaa? Mas Beledweyne. Beledweyne maa soo wacaysaa? Beledweyne ka wara Gaaljecel Samow see yihiin, ma fiican yihiin? Guddoomiyihii baarlamaanka oo Hirshabelle ku xidhaa run miya? Guddoomiyaha Hirshabelle shaaftow ka qaata Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre magacaabka la marso ku dhe, wax kale kuma yaalaan nabadii.